أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan guda gelayaa casharkii taxanaha ahaa ee kitaabka Duruusu fi Tawxiid calaa dawi alkitaabi wasunna. Waxaa maanta noo dhammaanaya casharka 20aad aan oga soo hadlaynay baabka labaad ee kitaabka. Baabka labaad, xaqullaahi cala alcibaad, ayaa noo dhammaanaya. Halkani waxaan oga hadlaynay Allah subxaanahu watacaala insaanka inuu ku fitreeyey islaamnimo iyo inay Allah caabudaan shirki la'aan, laakiin ficil shaydaan ay ku baadiyoobayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku fitreeyey basharka waa inay isaga keliga caabudaan oo ay xunafo noqdaan. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan, yacni wejigaaga u jeedi yacni diinka Allah subxaanahu watacaala. Allah keligii in la caabudo, shirkigana laga dheeraado, arrintaa wejigaaga u jeedi xaal aad tahay xaniifan, yacni mid shirkiga ka fog oo Allah subxaanahu watacaala dariiqiisa ku toosan. Arrintaasina inay tahay arrin cahdi miithaaq inuu jiro bani aadamka lala ballamay, iyaga oo dhabarka Nebi Aadam ku jira lala ballamay, oo aan laga yeeli doonin inay ku cudur daartaan yacni kaafiliin iyo juhalaan ahayn, jahli baa noo geeyey shirkiga iyo gaalnimada, inaysan hadhow ku cudur daaran doonin. Arrintaasi waa laga afeeftay. Allah subxaanahu watacaala fii sulbi Aadam ayagoo ku jira ayuu ka afeeftay, macnaha inaysan hadhow markay shirki iyo kufri la yimaadaan inay ku cudur daartaan kaafiliinaan ahayn, jahli baa noo geeyey, inaysan dhihin macnaha. Sidoo kale inaysan ku cudur daaran taqliidii aabbayaal ayaan ku dayannay, labadaasba lagama yeeli doono. Sababta rususha loo soo dirayana inay tahay xusuusin, shaqada rususha inaysan ahayn inshaa min jadiid, inshaa ama bidaaya min sifir, eber inay rususha wax ka bilaabayeen ma ahayn shaqadooda. Ee shaqadooda waxay ahayd xusuusin bay ahayd, macnaha waxay dadku xusuusinayeen yacni wixii lagula ballamay oo ahaa Allah keliya inay caabudaan. Dadku waxaa lagu fitreeyey lagulana ballamay inay Allah keliga caabudayaan, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Rusushana taasay la imaanayeen. Aji'tanaa linacbud Allaha waxdahu, waatay mushrikiinta lahaayeen, macnaha maa waxaad noola timaadeen in Allah keliga caabudno. Nusuusta iyo adilada arrintaa qeexaysa oo dadkan fitradii iyo miithaaqii iyo ballankii in lagula xisaabtami doono, ballanta lala galena ay ahayd Allah keliya inay caabudaan oo aysan waxba la wadaajin, ayaa markaa nusuustan ay caddaynaysaa. Nusuustaani waxaa laga fahmayaa Allah keligii cibaadada in la siiyo, arrintaasi inaysan jahli gelayn marnaba. Qofkii ka jaahil noqdona inuu kaafir yahay, maanaa xukun kale iyo magac kale uusan qaadanayn. Can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi isagoo ka soo warramaya Allah, yacni xadiisulqudsi baa la yidhahdaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: liahwani ahlinnaari cadaaban, ahlunaarka kan ugu cadaabka fudud ayaa waxaa lagu leeyahay, ahlunaarka waxaa ugu cadaab fudud nin lugaha dhimbila dhuxulo loo saarayo, markaasina maskaxdiisa ay burinayso, ninkaasaa ugu cadaab sahlan baa layidhi. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: low kaanat laka addunyaa wamaa fiiha, haddii lagu siiyo adduunyada iyo waxa gudaheeda ahaaday oo dhan, adduunyada iyo gudaheeda waxa ku jira haddii lagu siiyo, akunta muftadiyan biha, ma isku furan lahayd oo cadaabka ma isaga furan lahayd? Su-aashaasuu Allah weydiinaya. Fayaquulu, markaasaa wuxuu leeyahay: nacam, haa Ilaahayow, haa, waa isku furan lahaa. Fayaquulu Allah wuxuu leeyahay: qad aradtu minka, waxaan kaa doonay ahwana min haada, arrintaa wax ka sahlan ayaan kaa doonay oon kaa dalbay oo aan ku faray, wa anta fii sulbi Aadam, adigoo dhabarka Nebi Aadam ku jira. Waxa lagu haysto oo lagu ciqaabay waa maxay? Waa wixii dhabarka Nebi Aadam markuu ku jiray lagula ballamay ayuu ka baxay. Ee rasuul baa loo soo diray, rasuul buu beeniyey ma ah macnaha. Rasuushii aan kuu soo diray baad ka leexatood beenisay lama odhanayo. Ee waxaa la leeyahay: wa anta fii sulbi Aadam baan ballan kula galay, oo waa maxay? Allaa tushrika, waa inaadan shirki samayn. Fa abayta, markaas ayaa diiday ila shirka, shirkigii mooyaane. Ballantii aad qaaday waa ka baxday, macnaha ballantii waa jebisay, shirkigii baad la timid iyo kufri. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal.
Nabiga wuxuu yidhi: kullu mawluudin, canug kasta oo dhasha adduunyada korkeeda, yuuladu wuxuu ku dhashaa cala alfitra, islaamnimuu ku dhashaa, xanafiyuu ku dhashaa. Fa abawaahu, labadiisa waalid baa yuhawidaanihi, yahuudiyeeya oo yahuudnimada ku tarbiyeeya, markaasuu iyaga ku raacaa. Aw yunasiraani, ama nasraaniyay ka dhigaan oo way kiristaameeyaan. Aw yumajisaani, ama mujuus bay ka dhigaan oo kuwa dabka caabuda. Marka inay dadku kufri la yimaadaan iyo gaalnimo waxaa keenaya waa waalidkoodii bay ku dayanayaan, wixii waalidku ku tarbiyeeyeyna qaadanayaan. Laakiin marka ay dhalanayaan fitradaasay haystaan, islaamnimay ku fitraysan yihiin. Markaasaa nebiga wuxuu tusaale oga yani u tusaaleeyey si dadku u fahmaan: kamathali lbahiima, waa sida neefka, tuntaju lbahiima, neefka bahiimada way dhashaa. Marka neefka bahiimada ah wuu dhalanayaa, neef kaluu dhalayaa. Hal tara fiihaa jadcaa, wax dheg jeexan ma arkaysaa? Waa maya. Neefkan dhegta jeexan hadduu dhalo, canug dheg jeexan ma dhalayo, canug wuxuu dhalayaa nadiif ah oo aan waxba dhegihiisu qabin. Waa sidaasoo kale midkan shirkiga gaalnimada samaynaya, wax nadiif uu dhalayaa oo aan shirki lahayn ayuu dhalayaa, oo fitraysan oo cahdulmiithaaqi ku jira ayuu marka dhalayaa. Laakiin hadhowti isaga ayaa wuxuu ku waafaqayaa wixiisii kufriga ayuu ku tarbiyaynaya. Xadiiskaas kullu mawluud yuuladu cala alfitra wuxuu ku barayaa bani aadamku dhammaantiis maftuurun cala alislaam inuu yahay, inuu islaam ku fitraysan yahay. Nusuustii hore iyo aayadihii horena waafaqaya, macnaa uu sii fasiraya. Marka wadaadada waxay yidhahdaan qaar, dadka asalkooda waxay ku leeyihiin asalkooda waa kufri, gaalada gaalnimada ay asalka u tahay iyo dadkan islaamku asal u yahay bay yidhahdaan. Waxaysan fahmin marka oo mushkiladu ka jirtaa kelimadda asal baan la fahmin. Hadday ka wadaan asal fitradii hore iyo bani aadamkao dhan baa ka siman, oo asalkiisu bani aadamkao dhan waa mafduurun cala alislaam hadday taa ka wadaan. Haddaysan taas ka wadin ay asalka ka wadaan waxa hadda ay yihiin, qolo walba waxa ay yihiin baa asal u ah, taasaa asal looga dhigaya. Kuwa shirkiga iyo kufriga samaynaya, kufriga iyo shirkigaa asal u ah, markay ka toobad keenaanna islaam baa asal u ah. Waa sidaas macnaha. Kufaaru Quraysh waxaa asal u noqday yacni asalkoodii hore iyo waayadoodii hore waxay haysteen diintii xanafiyada iyo Nebi Ibraahim iyo islaamkii bay haysteen. Camri binu Luxayi baa u yimid oo ka lumiyey oo shirki u keenay. Asalkii waa isbedelay, marka mushrikiin bay noqdeen. Iyagoo asalkaas shirkiga haysta ayaa Nebi Maxamed u yimid, waa islaameen. Intay islaamtay kuwaas asalkoodii baa isbedelay, islaam baa asal u noqday. Carabti kalena waa islaameen. Markay ridoobeen haddana waxa weeye asalkii yacni ridday ku laabteen, waa ridoobeen baa la odhanayaa. Marka asalku waa wax intiqaala, yacni waa wax guurguuro wey. Haddii la yidhahdo asalka waa islaamnimo, kuwaasna gaalnima asal u ah, macnaheeda waa in laga fiiriyo hadda maxay haystaan. Hadda hadday shirki iyo cibaadatu khayrillaahi ku jiraan, asal waxaa u ah kufri iyo gaalnimo, haba sheegtaan islaam ayaga hadday doonaan. Hadday ka toobad keenaan asalku waa isbedelaya. Asalku marka waa wax intiqaala oo gurguuro weeye. Wa jaa'a waxaa ku yimaaday fii xadiisi Ciyaad ibni Ximaar, Ciyaad ibnu Ximaar xadiiskiisa waxaa ku yimid radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi wa innii, Allah baa odhanaya subxaanahu watacaala, waa xadiis alqudsi, wa innii khalaqtu cibaadii, aniga addoommahayga waxaan abuuray xunafaa'a, iyagoo barax la baan abuuray oo aan shirki lahayn ayaan abuuray, kulluhum yacni dhammaantood. Wa innahum iyaguna atathum waxaa u yimid ashayaaiin, shayaadiin baa u timid, fajtaalathum, markaasaa waxay kala baxeen oo ay ka saareen can diinihim, diintii xanafiyada ay ahayd oo fitradii saliimka ahayd bay ka saareen oo kufri iyo shirki iyo gaallimay u saareen. Wa xaramat, waxay ka xarimeen calayhim dadka dushooda maa axlaltu lahum, waxaan u xalaaleeyey, oo wax badan oo Allah uu xalilay bay xaaraan ka dhigi jireen gaalada, waana dabiicaddooda, waxaasaa naga xaaraam ah, waxaas ma bannaano, waa maa anzala allahu bihi min sultaan, waxaan daliilba lahayn wey. Wa amarathum, waxay amreen an yushrikuu bi, inay ila wadaajiyaan oo shirki sameeyaan, maa lam unazil bihi sultaana, wax aanan xujo iyo daliil lahayn oo anigaba aan daliil ka soo dejin. Shirki bay sameeyeen, kufri bay bareen, shirkiga iyo kufrigana wax daliil leh ma aha, macnaha daliil ma leh, oo dadka shirkiga samaynaya daliil ay ku bannaysteen shirkiga ma hayaan.
Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, ana Allaha alle, ina Allaha masaxa sulbu Aadam, Allah wuxuu masaxay dhabarka Nebi Aadam ayuu masaxay. Fastakhraja minhu, wuxuu ka soo saaray kullu nasama, naf walba, huwa khaaliquhaa, uu abuuri lahaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa ay qiyaama, naf walba oo la abuuri doono ilaa qiyaami saaca ayuu soo saaray. Fa akhada minhum ulmiisaaqa, markaasuu ballan la galay, ballantaasoo ah in yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay, waxbana aysan la wadaajin, inay Allah keligay caabudayaanoo waxbana aysan ku darayn. Ballantaas ayuu Allah subxaanahu watacaala la galay. Naf walbana waxa weeye cahdigaas ayaa lagula xisaabtamayaa aakhiro. Haddii aakhare ay cadaab gelayso, waxa la weydiinayo oo lagula xisaabtamayo oo lagu cadaabayo waa cahdigii iyo miisaaqii Allah uu la galay. Marka meesha waxaa ka baxaya jahli baa loogu cudurdaarayaa, baa meesha ka baxaya jahli baa loogu cudurdaarayaa, oo waxa weeye jaahil weeyo, jahli baa u geeyey, meesha waa ka baxaysaa. Nusuustaas oo dhan maxay ku caddaynayaan? Yacni cahdi iyo miisaaq inuu jiro, cahdigaas iyo miisaaqa qofkii ka baxana yacni inuu yahay qof kaafir oo kufriye inuu noqonayo, mushrik buu noqonaya, magac kale ma qaadanaya. Axkaamta adduunku waa sidaas, axkaamta iyo asmaada adduunka muslimiinta iyo mushrikiinta Allah waa kala duway, axkaamtooda iyo asmaadooda waa kala duway, macnaha isku xukunna lagama dhigin, isku magacna lagama dhigin. Wixii shirki sameeye waa mushrikiin, wixii tawxiidka la yimaado Allah keliga caabudana waa muslimiin baa la yidhi, macnaha taasay kala qaadanayaan.
Marka adiladan waxay caddaynayaan marka mas'aladan alcudur biljahli la yidhaahdo oo baabka tawxiid ku saabsan inay baatil tahay, asal lahayn. Qof allaale qofka Ilaahay u shariig yeelaa cudurdaar ma leh. Horay baana looga afeeftay oo Ilaahay ballan uga qaaday si ayan u oranba inamaa ashraka aabaa'una, iyo ayan u oran innaa kunaa can hada qaafiliin, ama ayan u oran inamaa ashraka aabaa'una min qabl wa kunaa duriyatan min bacdihim afatuhlikunaa bima facala mubdiluun aynu oran. Mas'aladan ah marka Allah in la caabudo oo loo hogaansamo keligii, khayrallahi o dhanna lagu kufriyo, waa mas'alada Ilaahay baniaadamka horay ballan uga qaaday, weligiina haddana nebiyo soo diri jiray caddaynaya, mar walbaba nebi baa lasoo saarahayay. Marka mas'alada mas'alo lasoo cudurdaarahayo maaha. Haddii marka la yidhahdo waxaa jira dad aan nebiyaal soo gaarin oo xaq maaragtay ka baadiyoobay oo Ilaahay subxaana watacaala uusan nebiyaal soo gaarsiinna, iyada waxa weeye waa mas'alo macnaha haddii ay jirto xataa waxa weye ka rafcin mayso magacii kufrigii, oo maadaama qofkan Ilahay keyrka caabudahayo wuxuu noqonaya qof Ilahay keyrka caabudayo, magaca waa yeelanaya adduunka. Aakhiro waxa weeye sida uu noqonahayo aqwaasha culimada waxay haba kala duwanaatay. Qaar waxay leeyihin maba jiri karaba qof aan dacwo soo gaarin, qaarna waxay leeyihin waa jiri karaan ahlufitra, iyagana waxa weye aakhira la imtixaamaya, markaasa janno iyo naar bay kala noqonayaan kuwa ahlufitrada ahaa. Marka taasi aakhira ku saabsanta. Adduunka laakiin waxa weeye wax yiri ma jiro qof Ilahay keyrka caabudahayo, aaliha caabudahayo, oo wixii hadda ku dhintay Laata iyo Cuso iyaga caabudahayo qabl nabiga intaan lasoo saarin caleyhi salaatu wasalaam, cudurdaar ma lahayn. Mushrikiinta magaca mushrikiin bay lahaayeen, magaca mushrikiin ayay lahaayeen. Oo markii nabiga lasoo saaray caleyhi salaatu wasalaam dad mushrikiina loo diray oo Ilahay keyrka caabudahaya loo diray. Jaahilnimadu marka ma rafcinayso magaca shirkiga in lagu magacaabo adduunkan. Aakhiro waxa weeye Ilaahi subxaana watacaala kii aan xaqu soo gaarin siduu ka yeelahayo isaga jirka Ilahay wax ugu aqoon badan male, addoommada wax uga naxariis badanna male. Laakiin adduunka waxa weeye axkaamta taalla, qofku waa muslim waxaa la yidhahdaa markuu Allah keliya inuu caabudo ogolaado oo khayrallahi oo dhan ku kufriyo, markaas wuxuu noqonaya qof tawxiidsaday muslimay. Saxaabada dhan mid waxa le maalin heblo islaamay, waqtigaas islaamay, Abubakar baa islaamay, Cali baa islaamay, Zayd baa islaamay baa le. Marka horena kulligood jahli bay ku jireen, waana isla fiicnaayeen inay dariiq xaqa hayaan bayna u malaynayeen, aabayaashiiyo dariiqoodaan haynaabay lahaayeen. Waxaasoo dhan waxa weeye magacii shirki bay lahaayeen, kadibna waxa weye waa islaameen wey. Haddana waa sidii kale, qof allaale qofki Ilaahay u shariig yeelaya adduunkan magac kale ma laha, mushrik buu noqonayaa, shirkii baana looga yeeraya. Maalinta ogolaado cibaadada inuu Alla u khaalis yeelo oo xaqa Allah gusto oo ikhlaas alcibaada lilahi ula yimaado, maalintaas wuxuu qaadanayaa magaca Islaam. Qofka ictiqaadsan Ilahay keyrkii dadka caabudaya in cudurdaar ay u leeyihiin oo shirkigaas ay sameeyeen loo cudurdaarayo, jaahilnimo loogu cudurdaarayo, qofka aaminsan nusuusta cadcad waa ka hor imaanaya. Wuxuu kaloo kor imaanaya nusuus tirada badan oo Qur-aanka ku sugan oo caddaynaysa gaalada hore inay jaahiliin ahaayeen oo cilmigoodu yaraa, aqoon lahayn, sida Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighhu ma'manahu dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Oo Ilaahay uu cilmigii ka nafiyey, waxba ma garanayaana Qur-aanka maqashiya baa layidhi, oo jaahilnima.